Haysan karin wuu gabagabaysan karaa. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay qof bedelay, isbedelay oo rag ahaayoo dumar iska dhigay ama dumar ahaayoo ragnimo iska raadiyey, kadibna dhaxal yeeshay. Qofkaasi wuxuu leeyahay diinta horta ma ka baxaya? Waa marka koobaad. Saa'ilka marka labaad wuxuu leeyahay dhaxalkase wax ma ku leeyahay hadduu waalidkii dhinto? Hadduuse wax ku leeyahay, ma jinsiyaddiisa asalka ahayd ayaa lagu salayn qaybinta? Saddex su'aal isdaba. Arrintaasi diinta ma ka baxayaa? Jawaabtu waa maya, hadduu isagoo inay xaaraan tahay oo usan xalaalaysanin. Qofku waxaa samaynteedu waxyaabaha khalqullaahi oo la bedelo ee taxriimka iyo wax isaga iyada ka fudud ay lacnadu ku timid weeye. Haddii nabigu yidhi alay slat salaam alwaashimaati waalmustawshimaat waannaamisaati waalmutanasimaat mutanamisaat waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati khalqa Allaahi, kuwii ilkaha qorqoraya iyo kuwii fooda rifaya xiiraya iyo kuwii jirka intay durduraan waxaan madmadow ee la geliya ku samaynaya iyo kuwaasi abuurka Ilaahay bay bedelayaan haddii loo lacnaday. Tanina waa min baabi awlaa ka sii mudan inay dunuubta waaweyn iyo kabaa'irta. Waxayna ka turjumaysaa inuu qofku qismadii Ilaahay ee dhadig iyo labood ku raalli noqon waayo, laakiin ma gaarsiisana dunuubta kabaa'irta ee xunxun maahane. Waxyaabaha mukafiraadka iyada bidaatiha haddaan ictiqaad xun iyo wax ku lamaanayn, qofkuna markuu ku lamaanaanayo cilmigeedii iyo uusan lahayn, diin wax looga baxa ma aha, laakiin waa dembi weyn oo la galay. Taa waa masalada qaybta koobaad. Qaybta labaadii, dhaxal ma leeyahay? Haa, waxbuu dhexlayaa. Waxyaabaha dhaxalka reeba ee mawaanicul irthigu tan kuma jirto. Wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidatu min cilalin halaathi: riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diini. In la kala diin duwan yahay oo qofku uu gaaloobo, inuu addoon yahay iyo isagu qaatil wax dila yahay, alqaatilu laa yarisu xadiidka ahay, iyo laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslim. Waxyaabahan dembi kabaa'ir baa la sameeyey aan qatli qofka isagu inuu dilay aan ahayn, laguma waayo xaqii dhaxalkee qofku uu nasabka iyo casabada iyo ama faraa'ilka fardiga ku yeeshay. Kee baa lagu salaynaya? Su-aasha qayb saddexaad ugu dambaysa, asalkiisii baa lagu salaynayaa inuu dhadig yahay, inuu labood yahay. Ilaahay maalin buu qoray uu caloosha hooyadii ku jiro, malagga loo soo diray 120 beri markuu gaaray. Malaggu waxyaabuu qoraya waxaa ka mid adakarun am untha, ma dhadig baa mise waa labood. Haddii maalinka dakar la abuuray ama untha dhadig la abuuray, waxaan isagu dambe uu sameeyey asal ahaan xukunkiisii wax ka bedeli maayaan. Waa laga yaabaa xaaladaha qaarkood inay saameeyaan, oo hadduu dee astaamihii iyo hadalkii iyo timihii iyo naasihii dumarka yeesho, way u dhowdahay saan marar hore sheegnay khuntha almushkil, labeeb la kala garan waayey sidii in loola dhaqmo dhiyaa. Ragna lama tukan karo oo fitan baa ka dhalanaya, dumarna lama tukan karo, hde dumar maba aha. Raggii haddii lagu darana astaamahan isagu dawadiiyo waxaanuu cunee uu sameeyey fitan bay dhalin. Sidii loo yiri khuntha almushkilku loola dhaqmi jiray in loola dhaqmo waa laga yaabaa in axkaamtaas saamayn mararka qaarkood ku yeelato, laakiin wixii asalka ahaayee madaahirulfitan iyo muuqaalka aan ahayn, asalkiisa rag iyo dumarkii uu ahaa ayuu ku dhexal qaadanayaa. Wabillahi towfiiq.